Saddex ID-da uu soo gudbiyey eedeysanuhu ee uu ku sheegay inuu u shaqayn jiray warbaahin caalami ah, marka koowaad kuma jirto hal warbaahin loo kale oo uu shaqeeyay eedeysanuhu oo la yaqaano. Taasi marka koowaad, mudane guddoomiye, waxay muujinaysaa inuuna eedeysanuhu wariyo sax ahayn. Ta labaad, mudane guddoomiye, dhammaan ID-yada uu soo gudbiyey waa wada expire, maba ahaba kuwa shaqeynaya. Taas micnaheedu waxaa waaye waqti xaadirkan eedeysanuhu wariye ma aha. Haddiiba loo qaato, mudane guddoomiye, Cabdirashideyaha xitaa haddii la siiyo, idhikaarada uu haysta ee uu maxkamadda la wadaagay waa wada expire, date-koodu wada dhacsan yahay. Dhammaan arrimahaasoo, mudane guddoomiye, la isku daray waxay muujinayaan in eedeysane Cabdalla Axmed Muumin uusan horta weriye ahayn oo meeshay qareennada oo la cararayaan, iyadoo kiiskani aan u soo laabanayo inuusan la xiriirin saxaafad, uusan weriyana ahayn, ee keliya uu yahay qof ku shaqaysta, sidaan hore u sheegay, NGO kaga qaraabta Westernka iyo gaalada si uu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uu u sumcad xumeeyo, u magac dareeyo, waxyaaba sharciga lid ku ahna oo u kaco. Keliya ujeeddadaas ayuu leeyahay. Mudane guddoomiye, sidaan hore u sheegnay, eedeysanaha ujeeddooyinkiisu waa kuwa aan sheegay iyo kuwo la mid ah oo ay ka mid yihiin inuu fan ku raadsado NGO. Waa NGO, ujeeddo kale uu lahaa eedeysanuhu ma jiraan. Maalin dhaweyta, mudane guddoomiye, mar uu halkan ka hadlay wuxuu sheegay inuu dacmiyo suxufiyiinta. Muxuu leeyahay? Shirkad muu leeyahay? Intee buu ka keenaa lacagtaas? Eedeysanaha intaas ayaa wuxuu ku raadsadaa oo gaalada iyo hay'adahan kale kaga raadsadaa inuu ku helo fan uu dowladda ku caayo, macnaha cay buu u samaysan. Intaas kadib, mudane guddoomiye, anigoo ku qanacsan dhammaan caddeymaha soo bandhignay, anigoo ku qanacsan doodayda ah inayna SJS ahayn sharci, anigoo ku qanacsan in dhammaan dukumentiyada ID-ga, shatiga iyo wax walba uu soo bandhigay ay yihiin fraud, baadhisteedana aan maxkamadda la soo wadaagi doono sida ugu dhaqsaha badan, anigoo ku qanacsan, mudane guddoomiye, si 100% ah inuu eedeysanu u galay jariimada aan ku soo eedeynay ee ah 321, 505 iyo 219, waxaan maxkamadda sharafta leh ku codsanayaa inay dhammaan ku hesho qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ku xukunto ciqaabta ugu badan ee qodob kasta uu xambaarsan yahay. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.